Guddida ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen saddexda maalmood ee soo socda uu dalka soo gaadhi doono laabkii lagu baadhayay cudurkaasi iyo howlwadeenno lagu soo tababaray waddanka Kenya, iyagoona sidoo kalena guddidu tilmaameen ilaa hadda 20 qof laga qaaday dhiigaga iyo dheecaamada cudurkaasi laga baadhayo, islamarkaana maalmaha soo socda ay jawaabahaasi ay sugayaan. Waxaana go'aamadaasi guddida ay soo saartay halkaasi ka akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isagu xubinka ah guddidaasi.
Sidaynu la soconnay, laba qof oo lagu hubiyey inay qabaan cudurkan coronavirus oo mid ajinabi yahay ayaa hore loo soo sheegay. Kabacdi waxaa la daba socday dadkaasi dadka ay la kulmeen iyo dadkii kale ee maxaanku dhahdaayey loo maleeyey in ay ka muuqato xumad ama astaamo loo malayn karo inay xanuunkaa qabaan. Ilaa iyo hadda 20 qof ayaa laga qaaday dhiig iyo dheecaamadan xanuunka lagu baadho. Ayagana waxaynu sugaynaa inay maalmaha soo socdaan ay natiijadoodu ina soo gaadho. Ilaa iyo hadda cid kale oo la xaqiijiyey ma hayno. Du gacanta ku haysaa oo sida ugu dhaqso badan u ambabaxaya howlwadeenno loogu talagalay in ay maraan oo wacyigelinta dadka ay gaadhsiiyaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka reer Somaliland. Waxaa howlgelaya 62 gaadhi iyo 186 qof howlwadeen oo isugu jira wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka. Waxaa si dhaqsaa hadda inoogu imanayaan mishiinka loo yaqaano PCR oo ah kan lagu baadho xanuunkan, oo dadkii inoogu shaqayn lahaana Kenya lagu soo tababaray. Isagana laba saddexda cashee soo socda ayuu maxaanku dhahdayey ina soo gaadhaya.
Wasiir Maxamed Kaahin ayaa waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ka dhaga adegta amarada ay guddidaasi ay soo saaraan, isagoona uu wasiirku ka tibax bixiyey xaaladda caafimaad ee afhayeenka madaxweynaha Somaliland iyo maayirka degmada Gabiley oo iyagu dhowaan socdaal kaga soo laabtay waddanka Britain.
Waxaa jira inay aad iyo aad u adag tahay dadkeenna inay kala tagaan, inay aad iyo aad u adag tahay inay dadka awaamiirtii qaataan, inay aad iyo aad u adag tahay in meelihii layidhi ha la xidho aan la xidhaynin. Kow, marka ugu horraysa, garoommada yaryar ee gaarka loo leeyahay hadda wargelin mayna in la xidho, horaa loo xidhay. Hadda waxaa la soo qabanayaa mulkiilayaasha meelaha meheradihii loogu talagalay in la xidho, oo magaalo walba maamulka gobollada iyo degmooyinku ay aada uga howlgaleen. Awaamiirta hadda aan bixinaynaa waxaa weeye in la soo qabto dadka meheradihii dib u furay. Dadweynaha, gaar ahaan waalidiinta, waxaan uga digaynaa oo u sheegaynaa in maxaanku dhahdaayey ardadii aynu nidhi iskuulladii ha laga xidho, ujeeddadaynu ka lahayn waxa weeye inay kala fogaadaan. Garoommadii cayaarahay isugu imanayaan, tallaabaa laga qaadi doonaa. Dadweynuhu hadhowta wuu walaahoobi doonaa, carruurtoodii buu maxaanku dhahdaayey ay raadin doonaan. Jiray laba mas-uul oo midna uu yahay meeyarka magaalada Gabiley, midna uu yahay afhayeenka madaxtooyada, oo iyagu dabadda ka yimi oo dalkan Ingiriiska ka yimi. Labada mas-uul waxaa la mariyey muddadii 14-ka maalmood ahayd ee karantiinka ahaa. Markay ka soo baxeenna caafimaad ahaan way isbaadheen, xaaladoodu iminka waa caadi, ay ku shaqayn karayaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan.
Markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.